Waar Maxamedow, cajalada inoo bedelo, war baan idiin hayaa labadiinaba.
Waaye, bedelaada.
Ninkiina mooge ma haysaan xaalkiisa?
Niyow, ma arkay maanta isagoo maanta sawiro baabuur oo waxaan u malaynaya dabdami sida ku meelahaasan arkay somehow. I don't know wuxuu sameeyey maanta, muxuu sameeyey?
Haddaba anaa waxaan kuri Yaasiinow.
Waa xilkii baa laga qaadaya.
Yaasiinow.
Xilkii baa laga qaadaya.
Maya, maya, Yaasiinow, Yaasiinow, warkaanaa ku haye, qalin iyo buug soo qaado, qoro oo idaacaddaadii dheerayd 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 geli. Waxa ka dhacay Hargeysa iminkaan kuu sheegaya, taako taako.
Maxay sameeyeen?
Waxa dhacay
Ayar hore samafala walaalo. Marka dambe
ina haa, soco, soco Maxamedow, soco, soco.
Ninkii niyow, horta anigu markii horena ninka barnaamijkiisa waa ka soo horjeeday wuxuu shubi jiray. Haddana mid buu noo bedelay oo anigu maayarka Hargeysaan ahay, 26,000 baa i doortay, dhex baan ahay, mucaarid maihi, maxaafid maihi, anigu habeen iyo maalinba waa shaqay. Waxaas iminkana noogu bedelay wixii hore. Hargeysa nadiifaanu soo dhegeysa, Hargeysa nadiifa, dhir leh, wadda leh, biyo leh, waxaas berigii hore nagu odhan jiray. Iminkana mid kale noogu bedelay. Marka already anigu kii hore iyo kii dambaba waa ka soo horjeeda.
Waa sax.
Anigu
Waa sax. Inaa yare anigaygaa kula hadlayaa, waanu kala boodnayoo dee ballantii 26,000 dadkii berigii codka la soo qaaday baan ka mid ahaa. Waanigii in adeerkay Solteega ka raacay iyo oo weliba igu ballan qaaday wasiirka gaadiidka. Wallaahi Maxamed oo horena waan kaaga sheekeeyey. Wasiirka gaadiidka waxa uu iga qaadayey, Muusuu la hadlay, wuxuu iga qaadayay nin loodhan jiray Cabdulaahi Abakoro Ciise Muuse abtigay ahaabaa gaadiidka haystay. Waxaan idhi, ninkaa xaggeed geynaysaa? Wuxuu yidhi, xil kalaan u magacaabaya, adiguna halkaa qabo. Ninkaa Garxajisna saaxiibaadkiino waan ku ogahay ee anaa nin Sacad Muuse ahe, weligood Garxajis maayar kama noqon karaan magaalada innagaa leh, iraac. Wasiirnimadaydii xataa inankaa yara ina mooga dartii baan u tuuro. 12-kii markay ahayd maalintii dambe ballantu ahayd ee Muuse lay diyaariyey. Waryaa, ninkani sirta dowladda o dhan inuu Solteega hayo moogta, wasiir aanu baloodhasiini ma jiro. Muuse maalintuu ila hadlayay Khamiis bay ahayd, Jimcihii duhurkiina salaada kadibna Muuse waa lay diyaariyey. Labadii markay tahay, markay 12-kii tahay labadana Muuse diyaar ahaa inuu wasiirka ay magacaabo. Beenkuu sheegi maayo, ila waa aniga aqoonteeda le xagga gaadiidkiiyo waxaan Sweden kusoo takhasusee ayaan xisaabtamay. Markaasaan intaan telefoonkii ku xidhiidhay, Salteego, war waan baahanay, looma baahan la cunee. Adigu 8 sano waddankan ma soo haysay? Haa. Dan guud iyo dan kasta iyo meesha maanta sabcadaadu moogta halkay marayso, adiga iyo Xasan Shahar iyo dhammaantiin inaad hantidii dalka iyo agoomi qaadateen. Waar sideed ila hadlaysaa Jaamaca? Waana joog baan ku yidhi, anigu kuma raacayo, ninkaasaan soo saaraya. Garxajisna anaga cadaawada nagama dhexayso, waana ballan inaan kaa ninkaa soo saaraa, way iga go'anta. Sideed qol baan furay oo la odhan jiray Hiilka Caasimadda Hargeysa. Dhallinyaradii Hargeysa oo dhan baan ugu sheekeeyey, xirfadaan idiin samaynayna. Waanu ila qaatay brogaraamka. Iminka Hargeysa quruxda badan maarata uu la gariirayo, waxaan ku yidhi, dhalinyaro qurux badan baynu u baahanay dheh, codka taasaanu ku hello ugu fara badnayd. Mar alla markuu gaadhi Land Cruiser fuulay iyo bodyguardana
Maayir mooga laga hadlayey.
Waa ku salaamay.
Adiga isxayeysiin.
Baxay. Anigu dhib kale igumuu samayn horta, oo waa ninkan saaxiibana waana iminka 6 bilood oo u dambeeyey baanu wada hadal. Mar baanu wada hadalay maalin dhaweyd oo maalintana tolo maxaanu ku wada hadalay, ereyga muxuu ahaa? Hayaan yidhi u hiili qof baan ku qabsadoon ku yidhi haa, codoon buu ahaa. Waanigii Maxamed kuu sheegay dee maalintaan wada hadalleen ku yidhi, waar maayirkii magaaladaa tahay oo nin Garxajsaa tee, Coldoon waxaad uga hadli lahday haddii haba jecladii dhashay inanka u hiilin weyday, adigu miyaad u hiilin kari weyday saaxiibkaa?
Habeenkii baad ii sheegtay.
Habeenkii waan igii kuu sheegay, haa. Taana waan isku yar afdhaafnay, laakiin oo wuxuu is idhahdaa ninkaa aqoon badan waxba ha ka dhigin oo dadkaa ka simantaa. Midda labaadna, inantu markay inanta marka la aroosayo had iyo jeer malxiisadda tu ka fool xun bay ka dhigataa oo ta mid ka qurux badan malxiisad kama dhigato. Marka adigu anaga hawaduu naga arkay yeelku, haddana doorka waan isqanjiiriyey. Run baan kuu sheegaya, nimankaa Garxajiste adba inaan jiirhkayga ay ku tallaalan yihiin waad og tahay. Waxaan ogaaday inuu Solteega soo adeegsaday nin la yidhaahdo Juxa. Waa Isxaaq Juxa, ma taqaanaa? Waa ninka maayirka lala doonayay dee.
Maayirka lala doonayo Kulmiye.
Haa, waa Isxaaq, waa Isxaaq, waana Kulmiye. Ninka Juxa soo saaray ee dowladda hoose ku soo diray, ilan xogayaha dowladda hoose ee tii Solteegu waaye, ninka soo saarayna waa Solteego.
Xogaayuu ahaa, xogaayuu ahaa. Tii Kulmiye.
Xog hayuu ahaa, Solteegaa soo saaray. Solteego waxaa ciil ka hayaa Siduu nin Garxajis magaalada maayir uga noqdaa? Waa tuu beriguu qabsaday aniga. Odaygaasi tacsi wuu fadhi, xataa ma soo shaqo tago, ma ogtay? Warya ina mooga waa gobdee, isagoon soo shaqo tegin haddana xilka kama eriyo. Wuxuu is idhaahdaa, bal waxaan cadhaysanay ha iska noolaado. Adu calaa kulli xaal, waxaa la yidhi haddaannu Sacad Muuse nahay ma awoodno inaannu ninkan tuurnee, ilaan filinkaa laynagu fahmayaaye, maxaynu yeellaa? Muusaa la soo dhaqdhaqaajiyey. Muusuu Salteega la hadlay, Muusena wuxuu la hadlay Juxa. Haddaba kooramkii tudhay siday wax ku fashilmeen aan kuu tiriya, waa kuwan magacyadoodii. Waxay noqdeen dadka Solteega la socda ee ninkan ku soo shubtay Isxaaq. Dee kan Isxaaq iminka Garxajis maahay, waa ku shufad, waa ku shubasho. Nimanka Nuux Ismaaciil ee magaalada Hargeysa deganna Solteege iyo ku shubashada ma waayaan. Faysal Cali Waraabaha mar bay ku shubtaan, waadiga arkiyo Siciid Shulub iyagaa ku shubta.
Kaalay Samafalow, Nuux Ismaaciil baa Solteego.
Haa, nimanka mu'amarada.